Warabtii wuu diyaarsan yahay, waa kana buufinkeyga. Roseskana waa kana. Goodness, kan cadaanka tay qurux keliya waaye. This is my baby. Okay, bye. I'm going. Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka iyo video cusub, video cusub oo special ah. I think video special sanaa channelka inuu noqon doono video ah. As you can see, waa labisanahay, waa diyaarsanahay. Marka hore waxaan rajeynayaa xaraaradda igbaytraale. Marka hore waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin guys. Anu waa caafimaad qabaa, waa joogaa. I mean, maanta I look different, right? Labiskeyga, smilekeyga, timahayga, everything. I'm just so excited, guys. Videoga titlekiisa ugu aragteen today, mar labaad abti noqday. Allahumma laka alxamdu washukr mar labaad. And there's actually another surprise hadda manii sheegay, hadhowa video dhexdaa niigu sheegay insha Allah. Sabab kalaa jirta aad zaaid ugu faraxsanahay, zaaid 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 zaaid. Furahan soo qaadanin ani. God, baabuurkii ay igu adkeynayo. But anyway, jawigiisa uu kala degan yahay, waxaa loo malaynaya inay subax 2 sac tahay, 6 sac waay guys oo duhurnimo ah. Anyway, and guys, alxamdulilah, walaashay shalay dhashay, shalay yaa shalay dhashay maqribadii camal. Isbitaalka ku jirta. Soo hadda isbitaalka u socdaa, keligeena waaye. Master Kelly inaa isku bixiya waaye maalmaaniit because saa keliya u socod waa, I don't know man, this does not feel good. But anyway, keligeeyaa socdaa, isbitaalka u socdaa. Wiilaan u dhashtay by the way. Isbitaalka u socdaa, isbitaalka intii aadin, I don't even know what to say. Warniyo maba aqaan xataa waxaa sheeganiyo hadda. Anyway, isbitaalka u socdaa, walaashay soo salaami rabaa, babygaa soo arki rabaa. Bas intay isbitaalka aadin horta inta traffic u noqonayna meeshaan ka orday. Hadda 6 sac waaye, ilaa 8 sac aan haystaa. 8 sac meesha lagu gaaro traffiga bilaabanay. So ilaa 8 sac inaan magaalada kasoo dhammaanaa rabaa iyo isbitaalkan everything. Ugu horreyn waa bixinaa, waxaan gacanta kusii qabanaa sii gadeynaa because isbitaalaa loo socdaa. Walaashii dhashay gacan eber ma aadi karni. Let's go and buy something, okay? Waxa inaan soo gadno waaye. So I was thinking fiyooro iyo buufin oo I don't know, some kind of baby something ku qoran yahay. Dukaanka aadina waa arkayna waxayna cajibiyo. Let's go, let's go, let's go. Waa kana, waa kana first stopkeena waa imaanay. Party City yallaa meeshaan. Buufinkan ka hormarinaa gadeeda. Meeshan sanadkii halka mar oo la dhalo aan imaada. What the heck?
Welcome to
Last year ay ugu dambeysay meeshaan inaan imaado. No, actually yes, last year. Waan ii gedinaa kaa meeshaan buufinyaal anything aa yaala, any occasion. Dhinaca graduationkaa jooga. Yeah. Oh. 5 iyo 15 gurigaa lagu sharxi rabaa. Waxaan qaadaa la'ay kaas, it's boy ku qoran, baby boy.
Maybe kaas ka hor aan ku fikir waayay sweet baby boy ku qoran yahay. Okay. Kaas xidig xidigta xataa it's kinda nice. Walaalayaal, waa wareeran, laakiin kana is dhahoya maroodigan yariiska ah oo buufin ku xiran, baby boy ku qoran yahay, kaas iska qaada. Waa daale. Kaas xataa oo dharka oo cunugu eg, it's kinda nice. Laakiin waxa ku qoran si fiican ma loo arki karo. You know what, waqti badan ma rabi inuu igu dhumo, kaas iska qaada. That's it. Buufinyaashayda noqotaa. Warabtii wuu diyaarsan yahay, waa kanaa buufinkeyga. So cute. Bixiya, bixiya. Last time taariikh ay igu dhacday oo baby Shams markii la dhalay, buufinkaana ani xataa ma iga biibinaynin, dadka kale aan u dhiibtay. Sheekan iyo wada buufinkeena iga biiba ka cabsaday. So last time markii baby Shams la dhalayay, buufinka camal aan soo gaday oo pink ah, wiilashii aan u dhiibay. Isbitaalka intii loo wadi waa biibi kulaa ciilka ii qabtale. So hadda tiyaa ka cabsanayna u dhaca, dabeelna way jirtaa maanta. So I'll soo orday buufinkii. I gotta be careful, bro. Buufinkaan marawi inuu iga biiba haddana. So hadda waxaan aadaynaa next stop, dukaan oo fiyooro. Dukaan fiyooro bas lagu gadaa inaa raadiye waaye, because supermarketkaashan waa lagu gadaa, like fiyooro naf leh ma gadaan. Fiyooryaashooda wax dhintay waaye oo it's not cute. Anu waxaa rabaa fiyooro macaan eh. So dukaan fiyooro leh lagu gadaa ayaan raadinaa. Let's go. War intaan highway korin waxaa lasoo xasuustay inaan la quraacaninba. Saaki saa 9 usoo kacay waaye. Cunto dhan baan soo xasuusanaya meel meeshan shaqa la'aan. Hadda waxaa la joogaa 1 o'clock ay kusii socotaa. So quraaca inta kasii qaadanaa. Maybe isbitaalka ku cunaa, I don't know. Hal sandwich le cunaa adaa lagu dhacay. Hal sandwich le aqaana ani quraaca dilaani. Sandwichkaasa iska jeclay, waa lagu nacay. Wax kale ma baroobeynayo xataa. An haddaan wax jeclaada caaqa ahay, wax kale xataa ma baroobeynayo. Wixii iga dhigto iga dhigto. Stopkeeni kale waa kana, 7 sac Yurub yaa la joogaa. Ila soco idinka maanta saanaan iga waalaa. Meeshaan intaa parking dhigi rabaa. I don't even know inaa saxanahay. So hopefully inaad tigidnaysiin inaa rajeynaa. Oh, dukaankan waan jeclahay. Banaanka waa kana, saanu u diyaarsan yahay. Oh, kuwana isdhahay u qaad. So cute. Bas gudahan waa fiirinayna. Wow. Meesha dhan fiyoora kasoo carfooya. So nice kan. $13. Hay, maxaa saan u hadlooya? But these are so cute, wallahi billahi. Goodness. Maybe kan cad iyo buluug ma iskugu daraa. Buluugiis aabi, laakiin roseskana waa kana. Goodness. Kan cadaan ka tay. Qurux keliya waaye. Bas roses, I'm sure maanta roses waa ka dhargaya umaleyna. Qof walba roses u keena, bas I don't want roses inaan qaado. What the heck, fiyoor madow eh. Oh my God. Ana qofaan nacbanaa hadaa fiyoor u geynaya kana u geelay. Ku dhimaan dhiilay. Kan buluug ee naday. Bisinka. War meeshaan niida caadi ma. Okay. Ani option badan haddii arko waa wareera, dabeecadaasaa leeyahay. Kuwan xataa qurux waa wallahi. So pretty. Hadda ilaa hadda kan wax ka qurxan ma arkooya. Balbalkiisa u jeedaa, buluugiisa ay ugu fiicnaan lahayno. Kanaan soo qaatay. Kii isheeda ku dhacday kow aan soo qaatay. Hi.
How you doing?
Good, how are you?
Good, thanks. Can I wrap it for you?
Yeah, sure. Thank you.
14.68. Debit or credit?
Debit.
If you want to tap, it's up here.
All right. All right.
Do you want a receipt?
No. Thank you.
Have a great day.
You too. Thank you.
Bye.
Baash waxaa laga soo dhigay. Oh, I think we're ready. Suga fiyooreyani bufaane. Abtiga ma diyaarsan yahay mise ma diyaarsan? This is so cute, wallahi. Oh, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, ticket misiin, alxamdulillah. Wadankan niyo waan la dhiibay anaga. Tikidii raaxadana u qaadeen. Oo dadka maanta waxay u adkeynooyaa. Fiyoore hal kursiyaa la saaraa, keligiis hal kursiyaa la saaraa. Isbitaalka toos u adeynaa, toos. Wax kale oo na celinaya male, insha Allah. Yeah, guys, waa imaaday. Baarkinaad soo galay. Buufinkaana ka cabsanaya qaaditaankiisa because waxaan ka cabsanaya inuu iga biyo dabeelaa jirta maanta. So buufinkeyga inaa ku dhega waaye. Fayowrahiin inaa gacan kale ku qabto. I don't think camera xataa inaa qaban karo. Gudaha isku arkayna idinka. Let's go. Yalla, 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 yalla. I'm so excited. Waa jiraynaya, guys. Can you believe? Woo! Isbitaalka haddaan soo galay, isbitaalna camera mala ogola, waa ogtihiin. Laakiin xoogaan wataa. Waxay ugu ogeeday idinka. Meeshaan niitin waa ku wareersaniyo, laakiin wax xasuustaa umalina from last time. Okay, dabaqa afaraad waay. Meesha umusha iyo umulyaasha iyo dadka dhan maxay isoo fiirinayaan ileen buufinkan waaye umaleyna. Qofkii isoo fiiri wuu qoslo yahay. Buufinkii ka iib waaye, I know. Dabaqa afaraad baa imaada, mother and baby meesha. Qolka lambarkiisa waa ii sheegtay, bas I don't know meesha aaday. Kaamirada ina damiyo waa haddii kale waa lagu xanaaqa, I know. Isbitaalyaasay u necab yihiin kaamira, ma ogtihiin. Wait. Mother and baby-gan ma raacadee. Bas inta dadkan way ogaanayeen. Hi, room 434. Yes. Okay, thanks. Mother and baby waaye, waa saxsanahay. Ma saxsanahay? Yeah. السلام عليكم. الحمد لله على السلامة.
الله يسلمك.
This is my baby. Okay, bye. I'm going.
Fiiri, Samisa lagu dhahay Samis.
He's so tiny. Bismillah.
I know, yariis zaid.
Shamsu baka yaryahay. Oh my God, he's so beautiful. MashaAllah.
He's cute like me. Magaca lagu kaa qaatay. Don't act out.
Surprise, guys, surprise. My baby. Okay. Marda xaggee ku ooynaysaa?
Bro, wallahi inay gabarta camal magac inay qaato ilaahay.
Wow.
You're gonna think this baby's mine, okay? It's not fair.
Iska ilaawo, bis waay.
Gaafka baa nagu faafaanaya gabadha.
Bis waay, bis. Samis, Samis waa dhamaatay.
Khaalidka Shamsi ay. Khaalidka hadda kana.
Oh, sorry.
One day le waay. Waa kana sakarna.
Waa Khaalid oo inta taagan. Agtiisa ku dhahay quruxda shacniga dhaldhalaa.
Naagtaas hadda naag oo waxay iska dhigaysaa maanta inay dhehaysa Khaali smart. Khaali camal noqo.
Video soo socdo waxaa rabaya maxaa cunugan. Kamera kugu socoto. Ciyaarta jooji.
Ada camal waa xishood ma laha.
Hasha ila la soo furaa waa kana. Adeer ilmihiis. Adeer ilmihiis. Adeer ilmihiis waa naga raayay anaka. Waa kana, guys, surprise-tiina. Aaday mani sheegan ii dhahay. Hal Khaalida qaatiyaanka taagnaydeen labaa soo noqon meesha inay galaysiinaa la rabaa. Waa dhaarsanna. Dhalashadiisa inta uu miisaankiisa ah iyo dhererkiisa ku qoran. Sheesh. Waa kana, guys, waa soo baxay. I'm so excited, guys. Anigu waa soo arkay, masha Allah, he's the cutest baby I have ever seen, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Allahumma barik. Agtiisa kale, of course, oo lagu siiyey. Faana miya elevator waa iga tagay rabaa siga. Guys, waa islaamay ninkii meeshaas waa waaloy. Kaaha meesha fadhisa iga waalooso. Anyway, guriga aad imaaday. Waxaan isku diyaari doonaa soo dhaweynta Khaloodi. Did you hear me?
Did you hear me say that? Kishmeel soo bixinaya maanta mise beri?
I don't know.
Beriya u badan tahay adi.
Tomorrow morning.
Maybe beri subaxdii. So meeshaan inta isku diyaarinoona kaaha alaab nooga gatay sharaxaad iyo adduun. So qolkooda la sharxaa inta la keeni rabaa. So meeshaan buufna lagu xirxiraa iyo adduun. Ada hawsha waa ni tusaaniyo. Waa Adduuna ugu baxay.
Adduun lagu baxay.
Wuni waa daalinahay maanta, I don't know. But yeah, let me show you.
Waxaan dhan shaqo.
Waa kan. Yaa wixii baaba aruurstee.
Waxaan gaduud iyo
Ay baalka waa kana meeshaan inaan buufinka buuxinaan naga rabaa. Buufiyaashii soo gaday ma soo qaadin? Kuwaana. Cad iyo waxaa la isku cad waa ku yaal anoo soo gadee.
Hee, shan xabo le biyaalaysu.
Kaaba gaadi lacagtii ay khasaarisay. Anyway, saddexdan galraa la isku daraya dhoosa. Meeshaan lagu habeenaa ilaa lugtaaniyati iyo wareegaas dhan. Ee sawirka ay tusi saas ahay dee.
Hoos kasta waa la sharxa.
Sug sug sug, mobile waa idin tusaaye.
Hatusi hadhow ka camal ma sameynin dhahayan.
Asoo dhahaan ay. Saan camalaan rabnaa. Saan naftirkiis ma samey karna yaa been manii sheegin.
Marabnaba saan camal iyo too much waa.
Okay, ada ID da waa kana, you get the idea. Hay, keena buufinaa la bilaabay. Buufinkaana waa nacbanay buufiskiis ma ogtahay. Wara kuwa meesha dukaanka tuuga waa $3 buufin lagu buufinaa kula. Waa edeb darantiina.
Waxaa baa soo buufi lahayd no.
Hay, alaamka weynina.
Maxay ku soo galeen?
I don't know.
Welcome waaye. Home ma noqon karo.
Maanta qorax dhan ku jirin daasaa okiyaal u soo qaadin. Qorax waalanaab soo baxday. Anyway, maantii wili ma dhamaanin. Waa iska dawareegaad baabuurkaas ku shuban rabaa. Kabacdi ninka Cabdineef waxaa in shaqa ka doon rabaa. Isbitaal gruupka labaad way aadooyin laakiin ani maraaci rabi. Hadda alaabaan usoo qaaday alaabtaasaan tusaa horta. Yaa ani maraaci rabi Cabdineef aan doon rabaa. Waa kana gaasanta imaaday. Alaabtaan doonaya ni tusaa. Wait, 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 wait. Alaabtaan aan soo pick up garaynayay. Woohoo! Welcome to the world, baby Khalid. Kan Khalida leh. Kana baby Shamsa. Ooh, ooh. Dadka Carabiga ka saayile kan ya. Dadka Carabiga ka saynin commentiga galayaan. Waraalina caabiyo iyo dhahayaan. Kan Shamsa loo gelinaa. Hadda action loo gelin rabaa. Waana daahsan yihiin xitaa. Because waqtiga booqashada wuu dhamaanaa mar dhow. Ilaa 9, ilaa 9 aan loo ogolyahay bas in lasoo salaamo dadka isbitaal ku jiro.